Asalaamu calaykum saaxiibeel, maanta waxaan isleegi doonaa taxanaha lagu magacaabo One Week Friends. Taxana markaa xaraabo iyo jacayl bay isugu jira, nooc walbana markaa laga helayay. Please like and subscribe igo hubi 300,000 waxba inoogama dhinna. Si yaroo qurux badanna iraab, sidoo kalena soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Filimkeena waxauu ku bilaamaya ina tanoliina lagu magacaabo, islamarkaana iskuulka ayayba soo xaadiraysa, waana inan aad u kaftan badan. Kadibna asxaabteeda ayayba lasoo fadhiisanaysa, islamarkaana caalamkao dhammaanaya ayayba uga sheekeynaysaaba. Dadkuna markaa gebi ahaantood ay wada baaba'ayeen, iyaguna markaa dhammaantoodba saasay gacanta wejiga ugu hayaan, waana dhegeysanayaan, run bay u maleeyaanba. Iyaduna markaa sheekafaneedka aad bay ugu dheeraysay, wax kastoo maskaxdeeda soo dhaxaba sheeko yaro qurux badan ayaa ay ka samaysay. Iyaguna markaa wayba dhegeysanayaan, xataa hadday beentahay wayba la dhegeysanayaa. Markaa iyadoo sheekadii wada, islamarkaana waxoogaana maskaxdeedu yaro maqanta unbaaba halkaa shooka soo arkayaba. Kadibna markaa kubad buu kusoo tuuraya, waxaanu ku odhanaya inaad galaaskiiba wad xoreysatay kowdhe dambe keligaaba kalaaska jooga, maclaaniga ayaa kula jooga, waxoogaa yaro nasan, caadi iska dhiga. Kadibna iyaduna waaba xanaaq samaanad kubadii kusoo tuuraysa, waaba laga qaban gaadhayaaba. Haga qabanin ayaa odhanaysaaba, laakiin waa laga qabanaya. Ugu dambeyna markaa xaaladda waa la dejinaya. Kadibna markaa xiisadii ayaaba soo gelisay, mise inan cusub baaba fasalka soo gelisay, Yuunaaba lagu magacaabaa. Isla markaana fasalkii gebi ahaanba way baranayaan. Inantanna waa inan aamusan, waa inaanan hadlin. Shoona markuu halka kasoo arka qaxdii koowaadba waabu ka helayaaba, maskaxdiisa yareedna waabay maqantayba. Laakiin maxaa kugu taala, inantii leeyahayd iyadu waxaan kur dagaalkiiba sii wada, kubadiibikii ku tuuraysa. Macalinkii waxa odhan, ma anoo jooga islaynaysaanba? Ixtiraam daradu halkaas idinka marasa sooma? Haddaanan waxaan kur gebigiinaba iskuulkeydii kusoo masixin oo gebigiiba iskuulkeydii kusoo nadiifin, shaqaa diyaar u tiine. Dambayna markaa labadoodiiba waxaan kuri iskuulka gebi ahaanba waa lagu soo nadiifinaya. Kadibna marka waa iska soo laabanayeen, isagoo markaa saaxiibkii la hadlaya John lagu magacaabo, waxoogaana markaa wada sheekaysanaya ay inantii imanaysaaba. Haddana mar kale ayayba dagaalkii bilaabaysa, waxoogaana buuq waa ay daaraysa. Kadibna waa isaga imanaya, islamarkaana inantii cusbada Yuuna ahayd ayaa uu rabaa waxoogaa inuu la hadlay. Kadibna sharaab buu guddoonsiinaya, laakiin maxaa kugu taala, sharaabka ayaaba ku daadanaya. Isaguna xoodhanaya, sharaabku waaba bilaa nidaam caadiyaba, an waxaa rabay inaad cabtay, laakiin uu kugu daatay maan rabinba. Inantiina markaa wayba ka cararaysaa, isagiina markaa waaba soo eryanaya si uu raaligeliyay. Ugu dambeyna markaa waa uu qabanaya, isla markaana waabu raaligelinaya. Waxaanu ku odhanaya, aad baan kaaga raaligelinaya. Kadibna markaa waxa uu ku odhanaya, maadaama isku fasalnahay, ka war haddaynu asxaab noqono? Islamarkaana waraaqad ayaaba u dhiibaya, iyaduna marka isagoo arkaya ayaa waraaqadihii jarjaraysaaba. Waxaana ku odhanaysaa, aniga dhakuuka aniga haba yaraatay lama hadli karsi, iskuulka waxbarasho ayaaban u imi, sidaa darteed ma wada hadli karana. Waaba isaga dhaqaaqaysa. Isigana marka waa uu yaabay, waa u naxsayeyba. Kadibna markaa habeennimadkii ayaaba la gaadhaya, islamarkaana hooyadeed ayay wacaysa. Waxaana ku horeysa, hooyo, iskuulkan haba yaratay ma raba, dadka jooga waa yara cilaaj, madaxa ayay ku socdaa, islamarkaana jaanis b c line wax dhigtaba. Markaa iskuulka inay iga bedeshaa ayaaba raba. Hooyadeedna waxaa ku horeysa, stage waxaa ku iri 10 iskuul baa kaa soo bedelay koodh, waxaa kaa yeeli maya, iskuulkaaga dhigo, inaan wanaagsan iska dhig. Kadibna markaa iskuulka ayayba dib ugu laabanaysa, islamarkaana Shawaab u imanaya isagoo John la socda. Islamarkaana wax walba uu ka raali gelinaya. Kadibna wuu ayaabsa, waxaana ku maxaad ka hadlaysa adiga magaca? Isagiina marka waabu naxayaaba. Kadibna markaa waaba isaga soo dhaqaaqaya. Saaxiibkiina wuxuu ku oray inaa arday aad u qalbi dhagaxsanida, inatan waxa u malaynaya inaanay haba yaraatay ku rabin hasxiijin. Waxa ah igu sheekanaya odhanaya, qalbi wax jecel siduu wax ku hela isaga ayaaba yaqaana. Kadibna marka iyagoo wada sheeksanaya ayaaba leena labadoodiiba tuurasaaba. Isaguna markaa haba yaraatay kamabu raji dhigana, inantii dabagal badan ayaa uu ku samaynaya, daaqadaha macluwa uu kasoo eegayay, waxa jeceshayna wuxuu rabay inuu ogaado. Kadibna markaa ugu dambeyn inantii waa u tegaya, waxaana ku odhanaya, sidee ayaad igu ilowday, maxaa jira? Iyaduna intay saa ogtay konsanin, dhib baan leeyahay, mataqaanaa, xasuustaydu aad ayay koobantay, markaba ilowshiyahayga badan waxbaa iloobaa. Waxaana ka odhanaysaa, beri aan yara ayaaban shil galay, shilkaas ayaana markaa xaaladan aan ku jiro hadda igu sababay, sidaa darteed haddii waxa ku aan ku daf laha u qaadan, maskaxdayda uunbaan kaa dhex waayey, nag waaba kaa dhex waayeyba. Sidoo kalena markaa dhibkaygu muddo isbuuca ayaa soconaya, isbuuca kadib wax walba oo iloobaya. Asxaab wanaagsan haddaa isbuuca dhisto, wiiga ku xiga waaba iloobay asxaabta. Sidaa darteed maadaama waqtigeyga aan xasuusanaya uu wax kooban yahay, sidaa darteed baa dadka gebi ahaanba uga fogaaday. Isaguna wuxuu odhanaya, aa inan wanaagsan baa tahay kowdhe, inaguna markaa asxaab ayay nahay, wiig ba ha noqota xataa asxaab ayay nahay, in laysgarab taagana waaba qasabba. Iyaduna marka waxa odhan samey hadda waxba uma baahna. Isaguna wuxuu odhan haddii laga yeelay. Kadibna marka inantaasi wax kastoo ay jeceshay waa u keenay. Sidoo kalena wuxuu ku odhanaya, cuntooyinkan waxay u fiicayeen maskaxda inaad cid kasta ka dhexesho, xasuustaadu sida moobilka 100% bay tegaysaaba. Haba yaraatay marka waxa uu iloobi maysay. Sidoo kalena marka nolosheediiba dhadhan ayaa uu sameynaya, waxyaaba badan oo ay jeceshayna marka waa u keenaya. Iyadu laakiin aad ayay u dhibsataa dareenka waayitaanka, macnaha inay ku tacalluqdo hadhowna ay weydo ayay diidaysaa. Kadibna sidaa darteed ayay waxooga uga fogfogaanaysaaba.
Sidaana marka waxa u samaynaysaa si uu waxoogaa uga fogaado, laakiin haba yaraatee kama fogaanayay. Kadibna isagoo baskiladiisa iska wata ayuunbaabay arkaysa, mise farta ayaaba nabar ka soo gaadhay. Iyaduna marka wayba caawinaysa, isaguna marka waxoogaa waa soo dabcayay. Waxaanu ka odhanay aad baad u mahadsantay. Sidoo kalena marka buugga hoo waxaan akhriyay gebi ahaan wax kastoo xasuusta kor u qaadaya, isla markaana macluumaadyo aad u badanna marka waa ku calcalaamadiyey. Waa kaas, wax badan ayaabaad ka faa'iidaysanaysaa. Waxaanu ku odhanaya inaad ilaaliso ayaaba kaa codsanaya. Sidoo kale inamari xasuuso qurux badanna marka waaba ku samaynaya. Kadibna marka waaba kaxaynaya, isla markaana meel library ayaaba geenaya. Iyaduna waxaa la yaabantahay waxuu sameynaya. Waxaanu ku odhanaya waaba laga yaaba inaad dadka ilowday, laakiin lagama yaabo goobaha inaad ilowda, goobtana waa goob qalbiga u roon. Isla markaana waa uu kaxaynaya, meelahoodii u khaaska ah ayaaba geenaya. Kadibna meelihii ayaa si fiican usoo arkaysaa. Kuwii kalena markaa meesha weyba joogaa, sharaaba iyo waxbay isaga cabayaan. Kana goobtan waxay u bixiyeen goobtii xasuusaha lagu keydin jiray. Waxaana ku odhanayeen kusoo dhawow, xasuustaadana marka waaba ku keydsan karaysaaba. Isla markaana iyagoo waxoogaa wada xaraabaysanaya ayayba odhanaysaaba kaale, sanadkana ma wuxuu noo dhammaanaya anagoo soo taagtaagan oo si kale intuu saa ku odhanaya horta waxbarashada dhamme, waxbarashadii waa ku sugaysa, imtixaankii waa imika gelaysa, markaasaa baaba kaa furaysaa ka waran. Marka waa uu ka xaraabaysanaya, waana iska wada xaraabaysanaya. Kadibna sawiro xasuusa ayayba wada gelayaanba, islamarkaana wayba iscaawinayaan. Maalinkii xigtayna waxba la gaadhay dhalashadii Show. Markaana xaflad ayayba u dhigayaanba, meeshana aad ayay uga qurxinayaan. Inantiina markaa keeg ayayba u keenaysaa. Keegana aniga ayaa jeclaabay ka odhanaysaa, se adiga ayaa ku keenay. Isaguna marka aad ayaaba ugu farxayaaba. Isla markaana sawiro aad u qurux badanna marka wayba ka qaadaysaa. Gebi ahaanna meesha wayba duubaysa. Waxayna odhanaysaa in xasuusta la keydiyo waaba qasab, waa loo baahan yahay. Nasiib xuma maxaa kugu talaa, weygii yaraaye kabala'aanta ku cararayay baa xuf way isbaabiyey. Ugu dambeyn weygii cusbaa ayaaba la soo gaadhay. Siduu weygu u cusbaaday iyadiina u cusbaatayba, way ilowdayba. Markaa shaqadiisii xasuusinta ayaa uu bilaabaya. Meeshii sirta u ahayd ayaaba geenaya, laakiin meeshu gebi ahaanba waa ay qufulantahay. Iyaduna markaa waxay ku haba yaraatay waxa ma xasuustay. Isaguna aad buu naxayaaba. Markaana waa uu ka daba imanaya. Waxaanu ku uri buug yaro cajiiba xasuus qora ayabaad lahayd. Buugga haddii aad eegto waxa laga yaaba inaad waxyaabo badan aragto. Midda kalena midh baan ku xasuusinayaa. Anigu ballan waxaan kugu qaaday jaamacadaad dhiganaysa inaan aniguna kula dhigto, kastoon ku gelayna marka waaban bixinaya saan adiga garabkaaga u taagnaada. Iyaduna waxaa ku oranaysaa haba yaraatee waxaa uma baahni, macal haddaan xanuunsanayo iyo haddaan xanuunsanayn iyo haddaan wax iloobiyo haddaan wax iloobinba korba socdeenba. Markaana qaca aad u badan oo laga maarmi karaya ayayba ka yeedhsiinaysaa. Kuwii kale waxaan haa ayaa kaalay, inantani majaanisgaad bay wiilka ku ahayd, markay yara xanuunsatay waxaan kasoo daadanayaa. Ugu dambeynna markaa wiilka aad ayaaba u murugoonayaaba, islamarkaana waxoogaa dawaqaad ayaaba ku imanaysa. Markaana waa u dhacaya, dhakhtarka ayaana markaa la geynayaaba. Ugu dambeynna marka iyagii waa ay soo booqanayaan, xataa inantii Yuunahayd waa ay soo booqanaysa. Mise marka hooyadii ayaaba aragtiisa gooni ayayba ula baxaysa. Kadibna wiilkeeda noloshiisa ayayba uga sheekeynaysaaba. Kana waxoogaa waxaan dareemaynaa inayba islaantan Yuuna si fiican u taqaano oo aanay ahayn markii koowaad ay aragtay. Kadibna markaa inantii dib ayayba noqonaysaa, aqalkii ayayna dib ugu noqonaysaa. Islamarkaana xasuus ayaynu gelina. Markaana Shuu iskuul hore ayayba wada dhigan jireen, iyaduna saaxiibad ayay lahayd ayaana markaa lagu magacaabi jirayba. Islamarkaana aad ayaa ay saaxiib u ahaa. Isaguna markaa waxbaa uu la baran jiray, islamarkaana iyada dhankeeda ayaaba u badnaaba. Labadana markaa aad umay kala hari jirin, mar walba waa ay wada socon jireen, waana wada xaraabaysan jireen. Kadibna xasuusta ayaa kasoo laabanaysaa. Subaxii xigtay waxaaba u imanayaba John iyo Liya oo wada socda. Islamarkaana waxay ku odhanayaan sheekadaada oo dhan si fiican ayay u ogaana, haba yaraatay wax xasuus lumitaana maba qabtidba, maskaxdaaduna marka waa ay caafimaad qabtaa, feelashaada oo dhanna marka dib ayaaban usoo wada eegnayba. Iyadiina marka wayba naxaysaa. Kadibna markaa way naxaysaa, runta ayayna markaa u sheegaysaa. Waxayna ku odhanaysaa xanuunkaa been ayaa u ahaa, anigu ka qabana miihi, Sho ayaana markaa qaba. Isaga ayayna markaa xasuustu ka tagtaa. Kadibna markaa sheekadii ayay u bilaabaysaa. Waxayna odhanaysaa maalin annagoo suu wada socnay, islamarkaana wada sheekaysana, sidoo kalena markaa Shoona socda ayaan raacnay waxoogaa laashir. Islamarkaana suu aad ayayba u jeclaydba wiilka. Waxayna odhanaysaa ugu dambeyn waxaan rabaaba inaad jacaylka uga sheegto. Annagoo markaa wada sheekaysana unba aragnay suu halkaa taagan, islamarkaana waxaa u hayay baasaboor. Suu markaa aragta wayba khalkhalaysaa. Markaa biyihii ayayba ku dhacaysaa. Anigiina markaa waa ka daba booday si aan markaa usoo badbaadiyey, laakiin maxay kugu taala, aniga laftarkayga waan badbaadin kari waayey. Iyadiina xoog ayay sii qoystay. Markaana waxna arkay Shoo kana waabu soo cararay. Kadibna biyihii ayaaba kusoo booday, islamarkaana anigii ayaaba isoo qabtayba. Inantiina xoog ayay sii qoysaysay. Isaguna markaa birtii laashka madaxa ka gashay. Kadibna wuxuu jiray inantii soo badbaadi, laakiin waa uu soo badbaadin kari waayey. Sidaana markaa inantii wayba ku dhimanaysaaba. Islamarkaana faamilkeedii aad ayay u murugoonayaan, taxsina waa loo sameynaya, isagiina dhakhtarka ayaa la geeyey. La odhanaya xasuusta xumeed oo dhan ayaaba ku hadhay, qoomamo aadana marka waa uu dareemaya. Taas ayaana maskaxdiisa jaam badan ku furaysa, waa inaanu arag wax kastoo qoomamo dareensiinaya. Kadibna markaa inantii soo booqbooqan jirtay Yuuna ahaydna hooyadeed ayaa korsa wiilkaygaa soo booqan si uu u caafimaado. Marka wayba ka imanaysaaba, taxsidii ayayba imanaysaa, laakiin dembiga oo dhanba dhakada iyadaa laga saaraya. Bal maxaad u saartay ayaa lagu odhanaya, laashka wad ogta inaana dabaal aqoonbe. Iyadoona marka waxay ku jawaabtay ayay garan waayeysa. Markaana aad ayayba u ooyeysa, aad ayayna markaa u murugoonaysaaba. Gebi ahaanba markaa nolosheediiba dhanka kale ayayba isku bedeshayba.
Kadibna markaa muddo ayaaba kasoo wareegaysa, islamarkaana iskuulka ayay dib ugu laabanaysaa, laakiin iskuulkii oo dhanba waa ay ku jeejeesayeen, waxaana odhanaya waa inantii saaxiibadeedii rumaad dishay. Kalena markaa wiilkii waa uu soo baraarugaya, islamarkaana waxaa la odhanaya xaaladda waa in laga saaraa. Kadibna isagii iskuulka ayaaba lagu daraya, inantiina markaa jeesjeeskii waaba kusii wadayaan. Iyaduna murugadeeda aad ayayba u badanaysaaba, xataa waxay gaadhaysaa heer dhaktar la kulanto. Hooyadeedna xaaladda markay aragta indhaha ka fiirsan maysa, markiiba waa ay ka bedelaysaaba bii'adii, islamarkaana iskuul kale ayaaba lagu darayaaba. Laakiin maxay kugu taalaa sidaada iskuulkii cusbaa u timi, ciddii koowaad ay aragtayba waaba shooba, waaba naxaysaaba. Markaana waxayba odhanaysaaba ilow ilow, waxaan kuri waa inaan iska qariya, waa inaan isku sheegin, sidoo kalena marka waa inaan ka fogaadaa. Sidaa darteed ayaa ay mar walba uga fogaanaysa, waayo waxay aaminsaneen Suu inay isjeclaayeen, ma ahayna xaqa saaxiibadeed inayba qaadataba. U arkaysay dembi saaxiibadeedna marka aad ayayba ugu weyneyd maskaxdeeda. Sidaa darteed ayayna marka warqadii koowaad uu dhiibay baa u kala jarjartay, islamarkaana ay ugu tiri xasuusta week week ayayba iga guurtaaba. Waxaasoo dhan oo samaysa xaaladda qadhaadhe ay ku jirtay si aanay markaa show uga soo darin. Markaa labadii wareegsanayay waxay ku odhanaysaa warku waa inta, iyaguna wax walba waa ay dhegaysteen. Waxayna odhanaysaa halkii ay iyadu bedelka quustay inaan anigu quusa ayay ahayd, iyadu inaan quustay maba ahaynba. Kadibna markaa labadii niyadda ayaa u dhisayna, waxaana ka odhanaya sheekada anagu saamaanu moodayn, isla markaana adigu waxaad ka dambeysay ma ahayna, qadar dhacay ayay ahayd, markaa inaad ka murugooto looma baahnaa, waanu ku cafinaa, asxaabna inaan hana ayaan rabnaa ayayba ka odhanaysaaba. Kadibna markaa waaba isaga imanayaan bas, markaana imtixaankii ayay gelayaan. Sidoo kalena markaa waxay raacsanayaan imtixaankii jaamacadaha soo doonanaya. Kiina markaa wayba galeenba, inantiina markaa weli waxay iska dhigaysaa oo ay jilaysaa inay xasuusta ka tagtay. Wiilku saas wuu ogyahay. Maalinkii xigtayna markaa nafarkii John waxaabuu arkaya inantii Liinaha uu miduu imanaya, islamarkaana inuu jecel yahay u sheegay. Isagiina marka waba xanaaqay, waxaan odhanaya yaa bax ku ridaba. Kadibna wuxuu odhan ilow ilow, jaaniska waa inaad ka faa'idaysaa. Kii ayayba diidaysaa. Habeenkiina markaa cashe ayaa uu ku xasuumaya, meel publicana waa ay ka casheynayaan. Islamarkaana waxa uu ka odhanaya in badan ayaan wada soconay, in badanna markaa indhaha weyn isku hayn, imika xaqiiqada ayaa rabaa inaan ku sheego. Waxay xariiraatay markaa haba yaraatay kaama fogaan kara kowdha kii qalbi ahaana adiga ayaaba hantayba. Marka maxaad ka leedahay ayaaba ku odhanaya. Iyaduna marka waxooga waba aamus, isaguna marka waaba naxay, waxaan odhan khalaas waa lagu diidayba. Kadibna marka waxay ku inuu kaale indha adeegida haddii arrimahan xasaasiga ee cajiibka adii sheegaysa ma meelihii loogu talagalay geys, meeshii shirarka lagu qabsanaya innagana markayna dhex fadhiisiisaybe. Isaguna marka waxau odhanaya diyaar weeye, xataa waxaan kuri mid VIP inoo diiday yahay, ka warwarin. Kadibna marka waabuu ka imanaya, islamarkaana saaxiibkii ayaaba lasoo fadhiisanaya. Waxaanu ku odhanay su-aal baaba ku weydiiyey inanta, waxaan kuri weegwiga xasuusta uga tegay saa u jeclaanasaaba, siaad markaa rabta inaad muddo badan ula sii joogto, waan kugula talinaya inaad iska daysa. Markaana waxoogaa hadalkaas ayaa aad uga xanaaqayasho, islamarkaana dagaal ayay arrinkooda isku bedelaysaa. Kadibna biyihii waa isla gelayaaba, mise mar qura Suu ayaa uu si fiican u xasuusanaya wejigeediina marka waa u arkaya, markaana aad ayaabuu u naxaya. Kadibna markaa xasuusihii hore ayuu dib ugu laabanaya, islamarkaana waxa uu go'aansanaya inuuba dib u raadiyeyba. Kadibna markaa inantii waxa uu imanaya Yunahayd, waxa lagu odhanaya aqalka way ka tagtay, halkii aad berigii wax ku dhigan jirteen bay tagtay. Kadibna markaa meeshii ayayba tagtay, iyadoo markaa halkaas ka joogtay, islamarkaana laashkii iska dul fadhido, isla balmay riyo ahaato, waxa laga yaaba inayba meesha kasoo dhex baxdaba. Markaa waa uu ogaadayba Suu inayba dhimatay. Kadibna markaa qabrigeedii ayaabuu tegayaaba, islamarkaana walaalkeed ayaabuu arkayaaba, markaana faamilkii ayaabuu wacaya. Kadibna ay wada fadhiisanayeen, isaguna markaa aad ayaa u ooyaya, waxaanu ku odhanaya intaasoo dhan dulmi ayaaban dareensanaa, islamarkaana aad ayaan uga xumahay wixii inantiina soo gaadhay, anigana markaa ogaan igamabay ahayn. Kadibna waxa lagu odhanaya qadar ayuu ahaa, adigana markaa waxaan kaa codsanaa inaad noloshaada iska wadato, wixii horena iska ilowdo. Isaguna marka aad ayaa u murugoonaya, ooyintuna aad ayayba uga daadanaysaaba. Dhanka kalena inantiina ayaan arkay markaa haba yaraatee umaba imanayaba. Kadibna markaa waraaqa ayayba isku dirayaan iyo fariimo qurqurux badan ayayba isku soo dirayaan, waayo labadoodaba xanuunka way u simay rabaan markaa inay isdaweeyaan. Ugu dambeynna marka waxaaba ogaanaya inayba u malaynaysaba Suu inuuba jeclaa, islamarkaana waxuu ku odhanaya Suu ma jeclayn, adiga ayaana markaa ku jeclaa, adigana marka waxooga way fahmi weyday, aniguna marka aad ayaan kaaga durugsanaa. Marka wayba u qaadan waayeysa, waxaanu ku odhanaya wixii hore o dhan hadda waxaa loo baahayay inayba iska iloolna, islamarkaana hadda nolosheena inaan wadana ayaaba la rabaaba. Ugu dambeyna marka waxay go'aansanaysaaba inayba booqato la kulanto. Kadibna markaa aqalkii ayay ugu tegaysaa, laakiin hooyadii ayaa ku odhanaysa waa uu maqay, iskuulkii beriga aad wada dhigan jirteen ayuu joogaa. Kadibna markaa iyadoo cararsa ayayba iskuulkii gaadhaysaa, mise isagoo halkaa fadhiya ayayba arkaysaa. Ugu dambeyna marka waa uu arkaya, waanu usoo cararayaa dhankeeda, waxaana ka odhanaysaa aad ayaan kaaga raaligelinaya inaan xaqiiqada kaa qariyay, islamarkaana maan rabin inaan xaqiiqada kaa qariyay, laakiin keliya adiga ayaan kuu tidhiyey, adiga ayaanan markaa maskaxdaada ilaalinayay. Isaguna markaa waxau ku dhaha waxaa iskiilo, waxaa iskiilo, Waxaasoo dhanba waxaan kuuri waxaad u samaynaysa keliya inaad aniga ilaaliso, soo maha? Aniguna marka adiga ayaaba ku ilaashanaya, aad ayaanad marka ugu mahadsan tahay. Marka waxaaba odhanaya labadeena gacmood weyna halka can noqotay, islamarkaana murugadii badnaa oo dhanna halkaas ayayba ku dhaafayaanba, islamarkaana saaxiibadood ayayba soo laabanayaanba. Markaana waxaaba odhanayaan in badan waxoogaa murugo iyo xasuuso qarqaraar way kusoo noolaana, haddana iminka jaamacaddii ayaaba laisku diyaarinaya. Markaana aad ayayba u farxayaanba, waqti qurux badanna markaa waa ay wada qaadanayaan. Islamarkaana Shoog waxaaba odhanaya xasuus kastoo meelku gaadhsiisay iminkaba ha iloobin, nolosha markay kugu yara adkaysa ma aragtid guulka gaadhnaba adeega ha iloobin. Dhammaantoodna markaa iyagoo faraxsan ayayba meesha ka tegayeen. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku eegyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobin inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Abel kadibna iyadii ayaa waxay iyaduna waxay waar diyaar baan 10 cisho wuxuba waa 10 cisho waa caafimaadaya. Marka waa caafimaadaya dib baan u geliyaaba oo mahata diyaar baad u tahay, diyaar baa waa shaqadaydaba. Kala adiga waaba kaa shakiyey, kamaad helin jiliinkayga hormeedda inaan ruha ka helo, laakiin daha lafaha yar raba inaan kuu ilaaliyo. Aa waxaan waa jiliin baan kuwaxa noqon maayo, hay baqan. Sidoo kale.